Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka jira ku dhowaad 20 jaamacadood oo dhammaantood lacag ka qaada ardayda ay wax u dhigaan. Ardaydaasi ayaa inta badan waxaa lacagta ka bixiya waalidkood, iyagoo ku iibsanaya sida ay u heli lahaayeen adeeg waxbarasho ay mustaqbalkooda ku anfacaan. Jaamacadda Hargeysa oo shaqadeeda waxbarashada sare bilowday sanadkii 2000 ayaa waxay lacagta ka qaadaa ardayda ay waxbarto, ardaydaasi oo halkan ka bilaabay geedigooda waxbarasho aanay ka horreyn suuq shaqo oo ay niyadda ku dhistaan. Waa kan mas-uul ka tirsan Jaamacadda Hargeysa oo warbixin naga siiya qaabka ay ardaydu u bixiyaan lacagahaasi iyo sidoo kale xilliyada ay bixiyaan.
Ardaydu soo galayaan dhanka feega oo kale, jaamacadda waxa weeye jaamacadda ugu jaban fee ahaan dalka oo dhan. Averagely barnaamijyadeedu waxay noqdaan $160 ilaa $150 bay jaamacaddu qaadaa. Way jiraan barnaamijyo 200 ah sida engineering oo kale, qaar 230 ah, laakiin waxaa jira barnaamijyo kaloo iyaguna 200 ka yar oo 160 ah, 120 ah. Marka averagely waxay noqdaa feega jaamacaddu ay qaadaa 200, 160 ilaa 150 bay noqdaa. Taasina waxay ka dhigaysaa jaamacadda ugu jaban ee haddana ugu tayada wanaagsan dalkii. Waynu ognaho dalka waxaa taalla shaqa la'aan badan baahsan baa taalla. Marka waxyaabaha aanu sameynay marka waxaa ka mid ah manhajkii jaamacadda aynu ka dhignay mid taageeraya ama sameynaya in ardaygii hadhow shaqo abuuri karo, isagu uu shaqo uu samaysan karo. Marka waxaa loo dhigaa iminka ardayda sidii course la yidhaha entrepreneurship ama sidii shaqada loo abuuri lahaa oo ay dhigtaan dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa, ay ku jiraan kuwa medicineka, engineeringka, ardaydoo dhan ay ku jiraan. Ardaygu markuu baxana waxaanu sameynaa internship baa ayaa la siiyaa. Internship marka la siiyana waxaa loo sii sameeyaa counseling baa loo sameeyaa, oo CV-gii iyo siduu interviewga u geli lahaa baa lasii baraa. Markuu hadhow baxana inta badan ardayda Jaamacadda Hargeysa suuqa waxay ka noqdaan competitive ama arday shaqa hele bay ka noqdaan. Waa taa Jaamacadda Hargeysa intaas.
Jaamacadaha dalka ayaa inta badan lacagta ay qaadaan ardayda waxay ku bixiyaan mushaharka macallimiinta. Inta badanna way yar tahay kharashka ay ku bixiyaan diyaarinta deegaan waxbarasho oo ku habboon ardaydu wixii ay barteen. Waxaanu mar kale wax ka weydiinay arday ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa qaababka ay ku bixiyaan lacagta iyo inta laga qaado intay la eg tahay lacagta ay bixiyaan.
Laba fee ay u kala qaybsamaan, laba fee ay u kala qaybsamaan. Fresh yearkii waxay naga qaadi jireen $250, laakiin facultygan dhigta waa qaybta maxay ahaydeen departmentkan accountiga, departmentka accountigan ka mid ahay. Marka fresh yearki waxay kaa qaadeen $250, laakiin sophomore iyo junior $200 weeyaan feegu. Horta Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda keliyata ee aadka u jaban, waayo marka privateka loo eego aad baan uga hooseyn anagu.
Sidoo kale waxaanu booqanay Jaamacadda Golis oo iyaduna ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Jaamacaddan ayaa la aasaasay sanadkii 2004-tii, waxaanay bixisaa kuliyado kala duwan. Waa kan mas-uul ka tirsan jaamacadda oo isna nooga warbixinaya qaabka ay u qabtaan lacagahaasi ay ka qaadaan ardayda ay ku baraan halkan waxbarashada.
Dee feega ugu badan ee ardaydu bixisaa semesterkii amba maxaa la yidhahdaa afartii biloodba waxa weeyaan lacag u dhigantaa kuliyadaha medicineka oo kale ardaygu wuxuu ku dhigtaa lacag $500. Kuliyadaha kale artiska iyo maxaa la yidhahdaa socialka iyo businesska iyo kulli way ka wada jaban yihiin oo waa 200 iyo wax ka hooseeya iyo qaarkood ay yihiinba. Marka way kala duwan yihiin oo kuliyadda uu ardaygu dhiganayo ayay maxaa la yidhahdaa ku xidhan tahay. Laakiin inta ugu badan uu ardaygu bixiyaa waa ardayga dhigta medicineka, kaasina wuxuu ku dhigtaa lacag $500 semesterkii. Marka la garab dhigo dunida, hadday noqoto Soomaaliya jaarkeena, hadday noqoto Ethiopia iyo hadday noqoto Kenya iyo hadday noqoto wadamada kale caalamka, way adag tahay in arday medicine dhiganaya uu ku dhigto $500. Markaa Somaliland waxaa odhan karaa guud ahaan jaamacaduhuna badankoodu way ka siman yihiin, oo taa waxaa keenaysa dee baahida ardayduna ay qabaan, oo baahidii baa waddankeena runtii aada u badan, oo haddii intaa laga badiyo ma awoodaan ardaygeena inay bixiyaan intaas wax ka badan.
Sidoo kale waxaanu la kulannay arday ka mid ah ardayda wax ka barta Jaamacadda Golis oo isagana aanu wax ka weydiinay qaabka looga qaado lacagta ay wax ku bartaan.
Run ahaantii jaamacaddu way kala duwan tahay, fakalladuna way kala qaalisan yihiin. Waxaa jirta maanta markaynu ka hadlayno lacagaha la qaado ama fakal kasta lagu dhigto, runtii xad iyo limit bay leedahay gaar ah. Tusaale ahaan oo kale, anaga accounting ahaan waxaanu nahay dad bixiya lacag dhan $235 meelaha semester kasta. 3dii bilood iyo 15kii cisho ayaanu bixinaa lacag intaasa. Marka waa waxa weeyaan qaabkaasi jaamacaddu shaqaysaa.
Lacagta ay qaadaan jaamacaduhu way ku culus tahay ardayda iyo ciddii ka bixinaysa, laakiin ardaydu waxa ay ku samraan marka ay jaamacadda ka baxaan inay heli doonaan shaqo ay ku helaan wixii kaga baxay waxbarashadii ay soo barteen. Hodan Siciid, Saab TV, magaalada Hargeysa.